Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo weheliyo gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ee Sodma ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Jowhar, iyagoo kala hadlay dabkii dhowaan qabsaday suuqa weyn ee magaalada Jowhar. Kulanka ayaa intii uu socday waxaa lagu garfeeyey xaaladaha kala gedisan ay wajahayaan ganacsatada magaalada, gaar ahaan kuwii dhowaan goobahooda ganacsiga dabka uu qabsaday islamarkaana ku basbeelay. Qaar ka mid a ganacsatada iyo gudoomiyaha guddiga ganacsatada ee magaalada Jowhar ayaa ugu horeyn goobta ka hadlay, iyaga oo ka warbixiyey khasaaraha guud ee goobtaasi ka dhashay.
Midda labaad, waxaan nahay dadka musiibada ku dhacday ee degmada Jowhar, qaas ahaan suuqa weyn oo laf dhabarkiisa ah magaalada Jowhar, meesha ugu weyn uguna hanti badan uguna macquulsan oo rag iyo dumar ay wada shaqaysanayeen, ay hunguri ka raadinayeen, ay awlaad ku korsanayeen. Marka waxaan u baahanahay, annagana lagama herin, mana lala dayacin. Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeen, guddoomiyaasha wayna isku garab istaageen, guddoomiyaha ganacsatada garabkaynay taagnaayeen. Laakiin waa wax masiibo oo maantaas wax laga qaban kara ma ahayn. Ilaahana noo qadaray, qadarka Ilaahayna waa aaminsanahay. Hami shay qof walbana wuxuu cunayo qofka celin karta ma laha.
Waxaa halkan isugu keenay dhammaantood waa musiibo qaran ayaa dhacday. Ha sii taabato gobolkan, degmadan iyo dadkii shakhsiyaadka ahaayee oo Ilaahay musiibadaas uu keenay ay ku dhacday. Waxaan leenahay walaalayaal, fasabrun jamiilun wallahu almustacaan. Bedel khayr qaba Allaha idin siiyo.
Sida xaqiiqada ah, musiibo rabbaani ah dhacday. Waxaana maaragtay annaga haddaan nahay ganacsatada qiraynaa in madaxda stateku, madaxweynuhu ugu horeeyo, ay maaragtay isla saacaddii dabka u bilowdaba ay qayb ka naqdeen gurmadkii arrintaasi lagula tacaalaya. Shaqsiyan madaxweynaha oo wada hadalnay daqiiqadii ugu horreeyay dabku kacay, wuxuuna qadka ku jiray muddo dheer isagoo maaragtay dardar gelinaya howshaas gacanta kula jiray, isla waqtigana waa yimid. Marka xubnaha dowladda Hirshabeelle oo madaxweynuhu u horeeyo waa ku ammaanaynaa gacantii ay geysteen iyo niyad wanaaggii dhacay. Waxaan sidoo kale aan u mahad celinaynaa guddoomiyaha hay'adda Sodma oo ayagana si degdega oo aan maaragtay hagari ku jirin uu soo gaaray si ay xaaladda u qiimeeyaan.
Gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ee Sodma Maxamuud Macalin ayaa waxa uu sheegay inay kaalin weyn ka qaadan doonaan sidii loo garab istaagi lahaa ganacsatada magaalada Jowhar, gaar ahaan kuwii goobahooda ganacsiga uu dabkaasi sida weyn u saameeyey.
Waxaan kaashan doonaa haddii la yidhahdo hay-adaha internationalka ah iyo dunida wax bixiso oo runtii ummadda noocan oo kalentooda oo dhibku soo gaara kaalmayso. Laakiin runtii waxaa i taabta hadal oo guddoomiyaha ganacsatada gobolka uu jeediyey oo ahaa runtii in aan lagu aqaanin guud ahaan Hirshabeelle, khaasatan gobolkan iyo degmadan, dad ganacsado oo dadaalo oo beerahooda aado waaye cabaad laguma aqaan inay soo celaanshaan. Laakiin xaaladda oo ku cuslaatay oo ku weyn ayaa arrintaas keentay. Dabcan markii xaaladdan ay dhacda, saad sheegteen, dowladda Hirshabeelle iyo guud ahaan maamulkeeda iskaashanaya waa ka howlgasheen. Laakiin markii ay arkeen inay xaaladdu culus tahay, dabcan madaxweynaha ay soo wacay, sidaasaana meesha ku joognaa. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo in aan iskaalmayno, shaqayno, wax allaala wixii laga qaban kara laga qabto.
Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa waxa uu sheegay in dowladda Hirshabelle kaalin weyn ay ka qaadan doonto sidii loo garab istaagi lahaa dadka goobahooda ganacsiga ah uu ku gubtay suuqa weyn ee magaalada Jowhar, waxaana uu bogaadiyey guddiga, isagoo xusay laamaha ammaanka in waqti xaadirkanna ay si ambaqaadayaan baaritaano kala duwan oo lagu sameynayo dabka iyo waxyaabihii sababay.
Waxaan leeyahay ummaddaas dhibaatada ku dhacday xanuunka badan, Ilaahay bedel khayr ha siiyo ayaan leeyahay. Runtii guddoomiyaha ganacsatada iyo anigu qadkaan iskula jirnay salaada subax sida aan u dukaday Anigoo u soo jeedo ayuu ila soo hadlay, dhibaataduu ii sheegay. Isla markiina hadday debdemis tahay iyo hadday baalo tahay iyo hadday ciidamada amniga sugaaya tahay, intii aan isku xirnay. Runtii haddaan la gurma lahayna dhibaatadu intaas way ka badnaa laheed oo suuqa kuma ekaateen. Xaafaddaas hanti wadaag oo dhan inay baaba'do ayaa dhici laheyd haddaan loo gurma lahayn oon dabka intiisa lagu celin. Waxaan leeyahay intii dhibaatadaasu ku dhacday bedel khayra Allaha siiyo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo ummaddii dhibku ku dhacay, haddaan rabbiyaa dhacday, Allah ayaa keenay hantida. Qof iyadoo awooddeeda iyo taladeeda wax ku heli karta ma jirto. Waxa dhacay xanuunkay leeyihiin waan ognahay, laakiin aan ku sabarno qadarta Rabbi, aan ku sabarno. Ilaahay idankiis waxaan rajaynaynaa in la helo bedel khayr insha Allah haddii la raalli ka noqdo. Waa u duubanaynaa, Allahan tala saaranaynaa, waa loo gurmanayaa. Dhibaatada oo nagu soo naqatay in dadkii hantidoodii baabadana ay helaan hantidoodiyaa Ilaahay ka rajaynaa, kuna dadaali doonaa. Xal guudna in loo helo suuqa dhibaatada way ku soo naqatay, xal guud in loo helana Ilaahay aan ka rajaynaynaa. Cid kastee hantideedii ku baaba'day ha aaminto hantida Allah keenay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa bedel khayr qabo inay helayso.